Dhibaatooyin oo ummad ahaan, reer Wajeer ahaan na soo fool saaraa jira oo u baahan madaxda Wajeer, waalidka Wajeer, reer Wajeer ay ka tashadaan. Midda u horeysa waxaa waaye waxaan la aqaani jirin drug, sooma drugs oo ummadda soo gelihaya way badan hayaan. Jidka oo awal aan naqaane oo awal daawo aan loo malaynin oo qaad la dhah iyo muguka, jidkaasna waa soo maraan. Taas waa inaan ka tashano oona isweydiina dhalinyaradeenna ku baabi'i haysa maxaan ka qaban karnaa. Midda labaad waxaa waaye waxa la dhahaa imtixaanka ma cheating la dhahaa. Waxaana soo baxday inay dad B plus, A minus, B, B minus haysta oon collegekan hadda aan imaadi karin inay jiraan oo imtixaankan mari karin. Maxaa yeelay marka hore madaxooda waxa ku jiro akhris uma baahnid, lacagaad bixin doontaa, hadhowteen imtixaanka waa baasi. Maxaa dhici haya marka qof B plus haysta oo askarnimada dayahay intaas university intaas aadi lahay aad leeyahay askar, askartin waxaa leeyahay waa kana university. Marka qarni idilaa naga dhumi haya. Waa ina waalidka, madaxda laisu imaado oo laisweydiiye saan uga baxnaa. Kuwii dhibkaas ku dhacay oo guryaha jooga oon college aadi karin maxaa lala qaban karaa si ay meeshiida ku gaaraan? Maxaa yeelay waraaqda waaba haystaan, waa baaseen. Ma crash program oo one year loo suubinaa? Macallimiinta aqaana, wasiirka education aan kusoo tuuraya taas in la fadhiisto oo laga tashado. Ma dhici karta. Hor dadka waxay u maleeyaan qofkan aabihii dhalay, hooyadii dhalay keliya inas anfaca. Qof walba oo reer Wajeer ah, Wajeer oo ilas anfaca. Maxamed Yuusuf Cilmi markaas baasha hagaaji, meeqaa qof oo ka faa'iida haysay? Marka qof walba oo shaqaysanaya, shaqo uu qabtaba waa inuu maaragtay ummaddu anfacaya. Marka dadkaas waa walaalaheen, ilmahaas waa ilmaheeni, waa inaan ula imaano solution, aan ula imaano. Kuwa dambena si ay dhibkaas ku dhicin, educationist iyo madaxda aan isu imaano oo tan mar dambe inaynu qabsanin waa in laga hadlo. Mid u dambaysa, cidda Soomaali dhehaysa waa dhumahaynaa. Waxaa la arkay guryaheenna kulli meeshan wixii joogo dad kalaa ka shaqeynaya. Yaa dhahay wiil baloodka ma xaaqi kara? Yaa dhahay dharkiisa ma dhaqan kara? Yaa dhahay? Ani anoo 9 jiraan boosho karin bilaabay. Waa la yeeli karaa, laakiin waa fikrad madaxeena wada gashay. Magaaladu waa agaga tahay, countyga loo eedayaa sooma qaybta anaga aan qaadanan aan sheegna. Marka guri walba lacagaa lagu bixiyaa, intay lacagta aadaa Kenyada kale iyo Ethiopia sooma lacagtii anaga aan dadka guriga joogan caafimaad qaba, wiilala guriga jooga, gabdhaha jooga, caafimaadaa la wada qabaa. Laakiin qof maaragtay subinaya telefoona la fiirinaya habeenkeeda wiilashii. Horta midda waa la ogaada, Kenya sanadkii 2 milyan oo qof yaa degree sida hadda ay dadkan u qaateen u qaataan, kullina shaqay dadayayin. Marka shaqada waa inay dad abuuraan, waa inaan u tashano, iskamana imaadaysa. Sida hadda Maxamed Yuusuf iyo dad ay u tashadeen inay baashan ay ka shaqaysiiyaan dadka, waa inay tashadaan. Waa fikradda inaan bedelno, waa inaan shaqo tagno. Taasna tashi ay u baahan tahay. Waxaan weydiinaa ma deputy governorga inay dowladda ay fadhiisata oo dhalinyarada loo yeero oo lis wareysta. Ma sii socon karta ummad idil oon shaqaysanaynin oo maaragtay white collar job sugi ama shaxaad sugi, ma shaqayn karta. Marka intaas eega dardaaran ah reer Wajeer, waxaan aaminsanahay haddaan isu imaano oon tashanno oo laga baxa siyaasada. Siyaasa waa dhammaatay, tan kale waa 2027. Hadda wax meesha la fadhiisa waxaa lagu fadhi ku diraa la fadhiyaa. Ani waxaan dhihi lahaa fadhi ku diraa laga taga, aa laga hadla dhibka haddana foolhaya. Ani waxaan aaminsanahay qof kaloo Wajeer u maqan ma laha, waa annaga un. Waa inaan u tashanno lacagtaa naga tegahaysa dhulkan masaajidyaheena yaa dhisaya? Maxaan fuundi u qabin? Fuundi oo Soomaali ahoo guri dhisa maxaa loo la'yahay? Maxaa loo la'yahay ku baawo subina ku kobaha buraasho? Maxaa loo la'yahay? Hadda dukaamihii waa lala wareegay sooma